Halkani waa qubanaha wararka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo ku hareeraysan saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Jabuuti oo wasaarad militari siisay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ACC wajahaya culayskii ugu ballaarnaa abid oo kaga imaanaya dhanka militariga Somaliland. Qodobadaas ku daawan doontaan balse marka hore janaalkana kusoo biir, mahadsanid. Aan ku bilaabay ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku hareeraysan yihiin saldhigga Gooja Cadde, halkaasoo ay maalmo ka hor ka qabsadeen ciidamada maamulka ACC. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanku ay dhowr jiha kasoo galeen afaafka hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo laga cabsi qabo in saacadaha soo socda dagaal uu ka qarxi karo, maadaama sida la warinayo ciidamada militarigu ay soo dhaafi karaanba saldhigga Gooja Cadde. Saldhiggan oo ay haatan ku sugan yihiin canaasiir ka tirsan ciidamada ACC ayaa waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidanka militarigu ay si weyn culays soo saareen, iyagoona daafaha iyo sidoo kale irdaha laga soo galo saldhigga ku hareeraysan. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar ku siiyey in ciidamada militarigu ay amar buuxa u qabaan inay weeraraan, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigaan saliska Gooja Cadde, halkaasoo ay muddo bilo ka yar ay ku dagaalamayeen. Waxaana haatan lasoo warinayaa in ciidanku ay ka dhabeeyeen arrinkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona weerar adag ku qaaday saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin afaafka hore ee taliska Gooja Cadde, halkaasoo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka ACC ee loo yaqaano Khaatumo. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu horey u sheegay inuu u turayo dadka deegaanka, balse ay fahmi la'yihiin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u naxariisanayo shacabka ku nool gobolka Sool. Hase yeeshee waxa uu sheegay in haddii ay ka xishoon waayaan ay ciidanka militariga Somaliland amar buuxa u qabaan inay burburiyaan fariisiin kasta oo horey looga qabsaday militariga Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu horey u sheegay inuusan marnaba aqbaleynin cid kasta oo isku dayda in saliska Gooja Cadde ay gacanta ku dhigto. Waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba diyaar u ahayn wax walba oo kasoo horjeeda amnigeeda, sidoo kalena qalqalgelinaya gobolada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo uu dhowr jeer hore u digay dadka deegaanka ayaa haatan waxa uu muuqdaa inuu gacanta ku dhigayo wax kasta oo xilligan ka hor yimaada maamulkiisa iyo sidoo kale nidaamka Hargeysa. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa waxaa lasoo warinayaa in Somaliland ay ku taageertay saanad militari, kuwaasoo ay ugu talagashay ciidamada militariga ee Somaliland. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele, derisna la ah Somaliland, ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan ay taageerayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sidoo kale la sheegayo in saanad militari ay siisay xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, inkastoo aan la sheegin saanadan inta ay la eg tahay iyo sidoo kale inta ay ka kooban tahay. Cadad taageero ah oo lagu taageeraya militariga Somaliland ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo sida la sheegayo dagaal adag kula jira haatan ciidamada ACC. Dowladda Jabuuti ayaasan ogeyn taageerada ay siinaysa Somaliland inay qarin doonto iyo in kale, maadaama arrintu ay haatan tahay midii ugu xumeyd abid, gobolkuna uu galay qalalaaso siyaasadeed kii ugu xumaa abid. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxay la ciirciiraysaa tiknika dhowr nuuc ah oo kaga imaaneysa dhinacyada isdiidan ee ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dhan kasta uu sheeganayaa in isagu uu guusha qaadi doono, halka dhanka kale ay iyaguna isku kalsoon yihiin ayna sheegayaan inay yihiin kuwa xaqa ku taagan oo u dhimanaya dhulkooda. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu horey u sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin gobolka Sool, isagoo sheegay inuu ka tirtiri doono mandiqada cid kasta oo isku dayda in Somaliland ay kusoo farageliso arrimaha gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor warbaahinta kula hadlay fagaraha weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiin gaar ah ay dhibco siyaasadeed ka raadinayaan halganka gobolka Sool. Waxa uu sheegay in layska horkeenay shacabka magaalada Laascaanood iyo ciidankiisa, isagoona sheegay inuusan mar dambe u dulqaadan doonin in arrintaasi ay dhacdo. Hase yeeshee waxa uu markan ka caraysan yahay maleeshiyaad uu ku sheegay inay kasoo jeedaan maamulka Puntland, kuwaasi oo sida uu sheegay ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa lagu arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in culummada qaar ee Soomaalida ugu caansan ay taageereen dagaalka lagula jiro ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin culimo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona taageero ballaaran u muujiyey dagaalka ka dhanka ah xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, halka qaarkood ay fadwoodeen in dagaalkan uu yahay mid janno lagu gelayo. Sidoo kale lagu xasuustaa in dadka ugu caansan magaalada Laascaanood ay diideen in la dhageysto wacdiyaal iyo sidoo kale casharada diiniga ay bixiyaan culimada kasoo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ka mid ah Maxamed Jabuutaawi oo sheegay inaan la dhageysan karin wacdiyada iyo sidoo kale duruusta diiniga ah uu bixiyo wadaadka caanka ah ee Sheekh Mustafa iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Dirir, isagoona sheegay in sheekh kasta oo u dhashay Somaliland aan la dhageysan karin casharadiisa iyo wacdiyadiisa, waa sida uu hadalka u yiri. Maxamed Jabuutaawi ayaa waxa uu haatan ka mid yahay ragga ugu caansan Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waana sidoo kale qabqabla dagaal oo hormoodaya gudaha magaalada Laascaanood, wuxuuna hormuud u yahay maleeshiyaadka ka diriraya gudaha magaaladaasi. Si kastaba, arrinta ayaa haatan waxay u muuqataa midii ugu xumeyd abid. Dhanka kale, ciidamada deegaanka ayaa waxaa lasoo warinaya in xaawa ay wajahayaan culays xooggan oo kaga imaanaya dhanka militariga Somaliland, taasoo sida la sheegayo ay haatan isku khilaafsan yihiin qaabka looga hortagayo iyo istiraatiijiyadda dagaal ee lagu qaabili doono culayska ay ku hayaan ciidanka militariga ee Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay timid ka gadaal markii ciidamada dadka deegaanku qaarkood sida la sheegay isaga soo baxeen taliska Gooja Cadde, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa qaabka loo wajahayo dagaalka magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool laga cabsi qabo inuu ka dhaco saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda intaba, inkastoo aan la saadaalin karin halka uu xaalku ku dambeyn doono. Xogo hoose oo aanu helino ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiirka gaashaandhigga ama difaaca uu u magacaabayo Cali Jayte Cusmaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in looga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu sii ahaado wasiirka gaashaandhigga, maadaama sida la sheegay laga shakiyey inuu la shaqeeyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur haatan uu wajahayo cabsi ah in xilka laga qaadayo kadib markii la sheegay in is-afgarad ay gaareen xubnaha ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha uu soo wakiishay Cali Jayte Cusmaan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii Cali Jayte loogu magacaabi lahaa xilka wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Cali Jayte uu madaxweynaha u ballan qaaday inuu garab xooggan ka sii doono dagaalka iyo sidoo kale jabkii kasoo gaaray ciidamada militariga Soomaaliya dagaalkii Cawsa Weyne, kaasoo ka dhacay ama jab xooggan uu kusoo gaaray militariga Soomaaliya maalmihii u dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in haatan uu ku guul daraystay safarkiisii iyo sidoo kale shirarkii uu la lahaa amaba uu kula yeelanayay magaalada Dhuusamareeb xubnaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada dhexe, gaar ahaan beelaha dega maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu faramaran kala soo laabtay kadib markii sida la caddeeyey ay qandaraas kaga cuneen xubno siyaasiyiin ah oo madaxweynaha ku qiyaamay ciidamo beeleed ay usoo bandhigeen, kadibna sida la sheegay ay ku guuldaraysteen inay madaxweynaha ka saacidaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo quustay rajadii uu ku lahaa magaalada Dhuusamareeb uu haatan soo gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la sheegay uu gorgortan xooggan iyo kula gelayo Cali Jayte Cusmaan sidii ugu qanci lahaa inuu qayb ka noqdo ama door lixaad leh uu ka ciyaaro wejiga labaad ee dagaalka. Gudoomiye Cali Jayte ayaa waxa uu hormuud u ahaa dagaalkii horey uga dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligaasi ciidamadu ay ka gaareen guulo aad u waaweyn maadaama halkaas lagu jebiyey ururka. Cali Jayte Cusmaan ayaase haatan waxa uu noqonayaa sida la cadeynayo wasiirka gaashaandhigga, maadaama haatan uu ku qanacsan yahay in loo magacaabo xilkaasi. Hase yeeshee lama oga in siyaasiyiinta reer Hiiraan ay aqbali doonaan, inkastoo Cali Jayte aan la ogeyn sida uga tanaasuli doono xilkii isagu isku magacaabay ee ahaa madaxweynaha maamulka Hiiraan State. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa dhankiisa waxaa la sheegay inuu si weyn u soo dhoweeyey rajada iyo sidoo kale ififaalaha laga qabo inuu noqdo wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, inkastoo wararku intaasi ku darayaan in Cali Jayte uu yahay shaqsi aan la saadaalin karin siyaasaddiisa inuu aqbali doono iyo in kale, maadaama uu dhowr jeer hore uu dowladda kala kulmay dibindaabyo siyaasadeed iyo mid gobol intaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaase haatan waxa uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu shirar kula leeyahay siyaasiyiinta reer Hiiraan iyo xubnaha ugu sarsareeya maamulka gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabeelle intaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase safarkiisa waxaa la sheegay in haatan uu xambaarsan yahay cara aad u weyn, maadaama xilligan uu Xasan Sheekh ku kalsoon yahay uuna ku soo jabay rajadii uu ka lahaa magaalada Dhuusamareeb iyo reer Galmudug ka gadaal markii ay fashiliyeen bandhigyadii uu soo bandhigtay ahaa inay qayb kala noqdaan dagaalka. Gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaase haatan waxaa la sheegay inuu isfahan la gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo sida la sheegay la rajeynayo inuu hoggaanka u qaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Guud ahaan daawadayaal, wanaga intaas warkii qubanaha wararka. Mahadsanidin.